أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. Soomaaliyay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaali Maxameday, waa idin salaamay. Waa walaashin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idinleh gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa soo galay maanta, soo galay, soo dhowaada. Sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Maaragtay, dalkeenana Allah noo badbaadiyo. Dalkeena fursad badanaa ku jirto. Dalkii Soomaaliya waxaan ku jirnaa Falastiin meesheedii baan taagannahay. Ilaahay ha noo badbaadiyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Tuugada noo heshiisay iyo gaalada noo heshiisay Ilaahay ha nooga qabto badda iyo berriyaba, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay baa noo badbaadiya, insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya, gacmo furan ku soo dhawaada. Way maqashaan soo maahan? Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, happy new year baa idin leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, dalkana Allah ha noo badbaadiyo. Cadowga dalka Soomaaliya u heshiiyana Ilaahay ha naga qabto. Ugu horeeyo Turkiga, Urduqan ugu horeeyo, Ilaahay ha naga qabto. Soo dhawaado. Waxaan u soo galay wakhtigan aan idinkula soo galay Soomaaliya. Anigu waxaad igu ogtihiin xaqiiqda, anigu waxaad igu ogtihiin nin jeclaysi inaad iigu imaanaynin, aniga waxaad igu ogtihiin run inaa idinla qaybsado. Dalkaa wuu naga dhexeeyaa. Shacabkaa Soomaaliyeed ee dulman ee dalkeenna joogo, qabiil kastoo Soomaali ah oo dulman oo magaca Soomaaliyana waa muqadas inaa u hadlo. May garatay? May garatay? Waa muqadas inaan ka hadlo. Xaq baan ugu leeyahay dalkayga hooyo inaan ka hadlo waxa ka jira. Xaq baana ugu leeyahay waxa jira inaan soo qoro. Dalka wuu naga wada dhexeeyaa, shacabka Soomaali wuu naga dhexeeyaa. Khaa'imiinta dalka Soomaaliya iibsanaysa inaan dalka meel uga soo wada jeesanno wuu naga dhexeeyaa. Ma garatay? Marka xaq baan ku leeyahay wixii aniga aan idinkaga waayo aragsanahay inaan idinla qaybsado. Waxaan ogahay inaan idinla qaybsado. Soomaaliyay, waa idin salaamay kulligii, waa idin wada jecla. Qabiil aan nabcahayna ma jirto, Soomaali mid bay ii tahay, walaa waqooyi walaa koonfur. Ma garatay? Kow, dacwo badan baa iiga timid reerka maxay ahayteen Dhulbahante, reer Khaatumo, reer Khaatumo. Wacalaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Reer Khaatumo waa idin daayey, waa idin daayey, mana idinka hadlahayo, waana idin nabadgeliyey. Mar dambana yaa adigiyo reerkaas ay isxigtaan Somalilandi, reerkaa Isaaq haddaa isgoogooynaysaan xitaa idinma soo dhexgelaayo. Ma garatay? Aniga waa iga nabad helaysaa. Waxba hay soo aflagaadaynina, waxba hay soo wacanina, ani i nabadgeliya Idil Cabdulaahi Farmaajo. Ahi, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Markii aniga runtaad igu og tihiin inaa idiin sheego, haddaa gar daran tahay waa gar darantaa kule, haddaa saxan tahayna waa saxan tahay. May garatay? Haddaan idin dhahay Puntland wiilal baa uga dhintay Laascaano, wiilal baa maxay tahay looga xiriiriyo Hargeysa jeelkeeda ku jira, way idiin soo hiiliyeen reer Puntland, oo Daarood baa idiin soo hiiliyey, oo Soomaali weyn baa idiin soo hiilisay. Abaalka qofka kuu galaa yaa weligaa lama ilaawo. Jisaar lama noqdo, jisaarna aakhirkiisa waa nar, jisaarna aakhirkiisa waa nar. Anaa idin sheegahay. Ma garatay? Waxa weeye qofkii galaas biyo kuu daro waa walaalkii jiro, waa mahadsan tahay. Laakiin dantaada markaa gaartid ha aflagaadaynin, ha caayin, ha dhibaataynin, nacayb iyo qurun ha la soo istaagin. Qofka ku wanaajiyo abaal kuu galaa yaa waxa weeye lama ilaawo. Ma garatay? Soomaalida waxay ku maamaadaan nin abaal gala yaa waa la arkaa, laakiin nin abaal guda waa yar yahay. Marka raalli baad iga noqonaysaa. Ani waa idin daayo reer Khaatumo, waa idin daayay reer Laascaanood oo idinka idin taallaa. Ma garatay?
Taasi waa meeshaas. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla qaybsado. Soomaaliya warkaa sheega waa soo baxaa. Annaga waa naloo heshiiyey, caalamkaa noo heshiiyey, waddamada muslimka ugu badan, dadka dalkeenna ku sowlaanka ku ah, dadka lugaha noo qabanaya Itoobiya, barriga iyo baddaba dadka lugaha noo qabanahaya, annagana baabi'inhaya muslimka ayaa kow ka ah. Ma garatay? Waddadii Falastiinaan ku soconnaa. Marka haddaa garan weydaan waxa soo socda ee qabyaalo idinkaga weynaatay, idinka idin taallaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Idinka idinkaga taallaa. Waad ka shallaynaysaan waddadii maaragtay baa idinku dhacaysa, waddadii Falastiin baa idinku dhacaysa. May garateen? Falastiin meeshay martaa idin sugaysa. Maraan mar ahayn baad ka shallaynaysaa. Shacbiyadda Soomaaliyeed ee raggan dalka iibsaday qabyaaladda ugu hiilinaya, maraan mar ahayn baad ka shallaynaysaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Kuu jawaabi mahayo ninkaaga soo dhardhigtay, kuu jawaabi mahayo Dhulbahante. Haddaad abaal leedahay, haddaad abaal leedahay, hartigii abaalka kuu gala carra isagama daadiseen, caalamkoodana dhulka kuma jiideen haddaad abaal leedahay. Laakiin anigu waa idin daayay, ina Cabdullaahi Farmaajo waa idin daayay. Wax dambana ha iisoo qorin, igu nabadgeli intaa. Ahay ninka tabeebaa xiran waxa weeye Dhulbahante, wax dambana ha iisoo qorin. Haddaa wax dambe soo qorto, waxa weeye block baa ku saarhaya, iska sii soco. Nin sidii naag camal aniga ila caytamahaya, anigu maba inuuba ila hadla maba ahanba, total mintiba inaa ila hadasha maba ahanba. Markee raggii baryahan waxay wada wataan maxay? Surwaal iyo shaati baa la wada wataa. May garatay? Waxa weeye ma xishoodaan. Ani mar dambe wax ii soo qorin, waxba isuma nin i nabadgeliya, Dhulbahanta inu nabadgeliya. Ahay waa idiin sheegaan, waxba ha ii soo qorin. Sharaf haddaad leedahay, dadka ku soo dhoweeye wejiyo wanaag kuu sameeyey, abaalka dhac ma noqoteen, bisad ma noqoteen. Waraa waa idinka, waxaan idinla qaybsanayaa, iga daa reerkaan waalanay, markay rabaan waalanahaya, ma rabo warkoode. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, waxaa weeye Soomaaliyay, waxaan idiin sheegahayaa blog wax dambe iima soo qoraysid. Marka raallaa noqonaysaa. Marka you must leave. Warkayga hadduu kugu socon daawan mayso, waxna iisoo qorqori mayso halkaas. Waad baxaysaa, waad baxaysaa. Ahay waxa weeye marka dalka Soomaaliyeed ceel buu ka sii dhacayaa. Dalkii waa la xaraashtay, dalkii Itoobiya laga iibsaday, badda cas ee Itoobiya ayaa laga iibsaday. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaana la dhahaya way baxayaana, waa la soo celinayaa. Waddamo badan baana khatar ku jiro, Eritreya khatar ku jirto, Masar baana ku jiro. Dagaalada lagula dagaalami doonaa badda cas ee Soomaaliya leedahay. Dhibaato ka weyn baa soo socoto. Itoobiya waxay soo waday iyo webiga yaa weyn. Itoobiya waxay soo waday iyo webiga yaa weyn. Ahay idinka idiin taallaa, qabyaalad baa idinkaga weynaatay. Runta markaa idiin soo qarana caybaad la soo fadhiisanaysaan meeshaas. Marka qabyaalad baa idinkaga weynaatay, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Waxaan rabaa hadalkayga yaa meel kale usii aadine. Waxaan arkahayay Abukar Baalle, ninka Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika loo doortay maanta, ee la baqbaqlaynahayay, qabyaaladda lagu dadka lagu aflagaadaynahayay, ee la dhahaya 54 sano ka hor yaa baa maanta naloo ogolaada Qaramada Midoobay Geeska Afrika. Waa imaqlahayaa, wuuna i dhegaysanhaya Abukar Baalle. Maraykankana waan u sheegahayaa, insha Allah bidmillahi kariim, Trump markuu soo fuulana waa sheegahayaa. Abukar Baalle wuxuu haystaa baasaboor Maraykan. Abukar Baalle waa nin Maraykan ah. Kursiga waxaa ku khiyaamay ninkii Maxamed Farmaajo ahaa oo seedigii u ahaa. Ninka markuu baasaboor haysto.
Dalkuu baasaboorka ka haysto ayuu u yahay, maaragtay, maxay ahayteen, uu u yahay, maxay ahayteen, uu u shaqeeyaa. Danta Maraykanka ayuu fulinayaa, danta Soomaalida iyo danta Geeska Afrika ma fulinahayo. Horta taas garta. Nin baasaboor ajnabi haysta ee kursiga kuugu fadhiya ee been kuu sheegaya ee ku dhahaya magac Soomaali baan kuugu fadhiyaa, horta kuuguma fadhiyo. Abukar Baalle wuxuu haystaa baasaboor Maraykan ah. Abukar Baalle wuxuu deganaa Ohio. Abukar Baalle wuxuu seeduu yahay Maxamed Farmaajo. Abukar Baalle waa ninkii seelka ka dhigay safaaraddii Virginia, isagiyo Maxamed Farmaajo iyo guruubkoodii. May garatay? Ninkii seelgareeyey weeye safaaraddii Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre Virginia ku taala. Ninkii seelgareeyey weeye Abukar Baalle. Marka ma danaha Soomaaliya mise danaha Afrika mise danaha Maraykanka, keebuu daacad yuhu u shaqaynhayaa? Waa su'aal. Yuu daacad u yahay Abukar Baalle? Ninka Qaramada Midoobay loo doortay ee calanka Soomaali isku sawirahayay ee Soomaali khiyaamahaya ee daacadda u ah Maraykanka ee jinsiyada Maraykanka haysta ee baasaboorka Maraykanka haysta, ma danaha Soomaaliyuu fulinahayaa mise danaha Maraykanka? Abukar Baalle wuxuu fulinahayaa danaha Maraykanka. Anaa idin sheegaya. Abukar Baalle waa nin Maraykana, ilmihiisa Maraykan ku dhasheen, waa nin degaan kule Maraykanka, waa nin reer Ohio ahaan jiray, waa nin maxay tahay community ka shaqayn jiray, waa nin qabyaaladiistaha Soomaalida kala dhigdhiga, Soomaalida isku dira, qabiilada necab isku dira, qabiilka lafaha ka galay, khaa'in waddan weeye Abukar Baalle. Asagiyo Maxamed Farmaajo waa laba shilin, waana seedigii. Seedi ahaan buuna ku geeya Seynab Cabdi Macalin buuna abti u yahay. Day dhagaysta, anaa idiin sheegahaya. Waxa weeye Abukar Baalle danaha Soomaaliya kursiga uguma fadhiyo. Abukar Baalle danaha Afrika hadduu ugu fadhiyo Qaramada Midoobay, waa inuu baasaboorka dhigaa, waa inuu Trump baasaboorka ka celiyaa Maraykanka. Waa danaha Afrika iyo danaha Soomaaliya. Waxaan ka codsanahayaa madaxweynaha Trump waa inuu baasaboorka qaada siduu Maxamed Farmaajo baasaboorka uga qaaday, waa inuu ka celiyaa baasaboorka. Waa Soomaali, calanka Soomaali buu ku sawiran yahay, kursiga magaca Soomaali buu wataa, Geeska Afrika ayuu ugu fadhiyaa labada sano Qaramada Midoobay amniga. Waa in baasaboorka Maraykanka u celiyaa Maraykanka. Markaasaan odhan karaa Soomaaliya Geeska Afrika ugu fadhiya. Markaasaan odhan karaa danaha Afrika iyo danaha maxay ahaydtee Soomaali iyo danaha Maraykanka, ya yuu danahoodii wadaa? Haddii laysbarbar dhigo, yuu danahooda wadaa? Abukar Baalle wuxuu u shaqaynhayaa dantooda, uu ka talinayaa dalka Maraykanka. Waa nin wadani Maraykanka ah, waa nin u dhaartay baasaboorka Maraykanka ah, waa nin already jinsiyadiisii Soomaaliya ka tegay ee baasaboor wata. Feri, aniga Canadian baan ahay, dhegaysta, dalka Soomaaliyaan wax ka noqonahayaa. Waxaan ku qasbanahay baasaboorka Canadianka inaan celiyo, because waxaan fulinahayaa oon daacad u ahay dalka Soomaaliya inaan wax u qabto. Waxaan ka tirsanahay dalka Soomaaliya, waxaan hogooganahay calanka buluga shanta xidiga leh, waxaan u shaqeeya oo daacad ahay oo u dhaartay dalka Soomaaliya. Miihii Canadian. Markaa waa inaan Canadianka celiyaa, waa inaan Canadianka celiyaa. Taasina waa meesheeday. Abukar Baalle you must waa inuu baasaboorka celiyaa. Abukar Baalle you must baasaboorka Soomaaliyeed waa inuu celiyaa. Baasaboorka Maraykanka, USA Maraykanka waa inuu celiyaa hadduu danaha Soomaaliya iyo danaha Geeska Afrika u shaqaynayo, waa inuu celiyaa. Trumpna waan u gudbinayaa video, waana Trump waa u gudbinaya insha Allah bismillaahi kariim maalintuu kursiga kusoo fuulo. Waad imaqlaysaa? Maxay tiri Abukar Baalle? Way maqlaysaa ina Farmaajo, Maxamed Farmaajo baasaboorka suu Trump uga celiya, waa inuu Abukar Baalle ka celiya. Waa inuu baasaboorkiisii Soomaali, dalka Soomaaliya ka soo jeeda, calanka shanta xidig, waa inuu baasaboorkiisa qaataa. Waa inuu dalka Soomaaliya ka mid yaho, daacad u yahay. Waa inuu danaha dalka Soomaaliya fulinhayo. Ha yay maqashaan Soomaaliyay? May maqashaan? Maaha nacay baan nibahay aniga. Qofka wanaagsan oo daacadda ka hadlahaya oo runta sheegahaya Oo dalkiisa daacad u ah, oo dalkiisa wax u qaban haya, oo Soomaali wax u qaban haya, oo Soomaali qabiil aan u kala googoosaynin, oon u jaajuusayn, u shaqaynayn danaha Maraykanka ama dalku baasaboorka ka wata u shaqaynaynin. Waxa weeye uu daacad dalka Soomaaliya u yahay, xaqa dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed ilaalinhaya, waanu istaagahaya, waa support garaynhaya. Laakiin khaa'in tuuga ee qabiil lagu support garaynhayo, ee qabiil lagu geeya meesha, ee garabeeshin lagu geeya Maraykan, oo ilaa iyo Maraykan iyo onahaya aqaanay, waxa weeye Abukar Baalle wuxuu ka samaysan yahaan garanhaya, wuxuu yahay baa garanhaya. North America wada degannahay. Kursiga lagu fariisiye uma qalmo, kursiga uma qalmo, kursiga uma qalmo. Waa inuu baasaboorka Maraykanka dhigaa. Khaa'in waddan weeye Abukar Baale, jaajuus weeye Abukar Baale. Dalka wuxuu u qabanhaya iyo dalka dhibaatada lagu haystay iyo badda laga iibinhayo Etoobiya la siinhayo iyo askaraha lasoo daldalhaya, maxay tahen, awsan la leeyahay ee ATMIS ahaa ya ee AMISOM ahaa ee lagu soo daldalaya dalka Soomaali ee argagixisa waxba ka qabanaynin, oo misanariga ah, oo gabdhaha iyo carruurta kufsanahaya, oo 2000 lagu siinahaya bil kasta. Abuukar Baalle danaha Soomaali hadduu qaban lahaa, wuxuu oran lahaa ciidamada dalka Soomaaliya ha laga daayo. Ciidamada dalka Soomaaliya awsan waa inay noqotaa, maxay tahay, ciidamo isku dhafan aan dowladaha dariska ee cadowga Soomaaliyeed yaan loo keenin. Ilaan meeshuu noo fadhiyaay, ilaa Maraykan buu noo fadhiyaay, ilaa White House kuu noo fadhiyaay, ilaa Qaramada Midoobay buu noo fadhiyaay. Muxuu ugu oran waayey hadduu dalkiisa daacad yahay u shaqaynhayo, hadduu danaha Soomaaliya ka talinhayo, muu baasaboorka dhiga oo yidhahda anigu Soomaali baan ahay, dalkaygaan wax u qabanhayaa? Ciidamada dalka isku dhaf waa in la keenaa. Dowladaha dariska cadowgayga ah waxay dhigaysaa beesha caalamkii chapter 7 inaana la keenin. Ya lama keeni karo. Etoobiya baddeenna ma qaadan karto. Etoobiya ciidamadeeda annaga nalaguma soo guri karo. Annaga Etoobiya annaga nama dhibaateen karto. Etoobiya dalkeenna lama wareegi karto. Etoobiya Afrikaankan masanariga ah ee Uganda laga keenahaya, ee gabdhihii iyo carruurtii kufsanahaya, ee gabdhihii wada ilmo ka dhigay oo wada kufsanahaya, ee ku qaadanaya bishii 2000 oo US oo dollara ya oy wada dhammeen wadamada laga keenaya, xitaa inta la sheeganaya lambaradooda xitaa ma dhama. Corruption baa ku jira, UN-kana kula jira, ma garatay? Ayuu odhan lahaa dalka Soomaaliya ha laga daayo, ciidamay samaysanahayaan ama ciidamo isku dhafan ah oo UN-ka Qaramada Midoobay chapter 7 baan ku jirnaaye, waa in dalka Soomaaliya la keenaa. Danaha dalka Soomaaliya Abukarbaale ma wado, dantiisa shaqsiga, calooshiisii, jeebkiisa usoo shaqaystay iyo danaha Maraykanka u shaqaynaya. Maadaama uu haysta baasaboor Maraykana, waa inuu baasaboorka Maraykanka dhigaa Abukarbaale. Waa in baasaboorka Maraykanka uu Trump ka celiyaa, sidii Maxamed Farmaajo uga celiya. Waa inuu uga celiyaa, waa inuu uga celiyaa. Marka xaq baan ku leeyahay. Wixii idinka qabyaalad baa adduunka idin dishay. Diintiina waa qabyaalad, caqligiina waa qabyaalad, siyaasaddiina waa qabyaalad, wax kasta waa qabyaalad. Dalkiina waxa ka socda kama warhaysaan. UN-ka ma UN baa ku haysta mise xor baa tahay? Xor miyaa tahay? Chapter 7 maxay tahay micnaheeda? Ciidamadan maxay kuugu fadhiyaan? Maxaad ciidamadaada gaajo ugu dilaysaa? Ciidamadan 2000 oo US dollar ilaa iyo 3000 oo adiga deenta adiga Soomaali lagugu leeyahay maxaa loo siinhayaa? Askartaadii maa siisid? Maxaad askartaadii u laynaysaan? Ma garanaysaan? Qabyaalad hoo, reer hebel weeye, waa Xawaadle, waa ina adeerkay, kan waa Abgaal, kan waa Habargidir, kan waa hebel, kan qabyaalad baa waddankiinii 33 sano aad isku haysataan. Waddanka waxa ka socdana ma ogidin, waddanka waxa ka socdana ma ogidin. Arun baa idin sheegaya, anu xaqiiq baan igu qof aa u hiilinahay ma jirto. Shalay waxaa ka soo horjeeda kii ila dhashay, kii ila dhashay qashinka waddadan uu Xasan taagan yahay falay u dhammaystirayo ayaan ka soo horjeeday. Ma gartay? Ani qabriga qabiilna iima gelhayo, nin jeclaysna iima gelhayo, laakiin dalkayga waxa ka socda inaa idinla qaybsado waa muqadas, waa muqadas. Ma garatay? Waxa weeye Abuukar Baalle baasaboorka waa inuu dhigaa. Abuukar Baalle waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa. Abuukar Baalle waa inuu danaha dalka Soomaaliya ka shaqeeyaa. Abuukar Baalle Afrikaanka dalka lagu soo duldalhayo waa inuu ka hadlaa.
Abuukar Baalle maxay hayteen? Safaaraddii la iibiyey waa inuu soo celiyaa. Ujaabka qaar kurtaa sidii Maxamed Khayriinka kula cunayn waa inuu soo celiyaa. Abuukar Baalle, qabyaaladda aad la taagan tahay Qaramada Midoobay ama UN-ka la taagan tahay, Maraykanka la taagan tahay, ood saa u kala sarrifaysid, ya waa inuu joojiyaa. Soomaali ahaan waa inuu soo istaaga Abuukar Baalle. Abu qabiil nacaybka Daarood kugu jiro waa ku oga. Abuukar Baalle, Soomaalinimo u soo istaag, u soo istaag Soomaalinimo. Ha ma garateen? Kaasi waa Abukar Baalle. Wax kaloo idiin sheegayaa, dhegaysta. Marka annaga ninkana lugooyey ee baddeenni bixiyey ee cadowga Soomaali ah ee na dhibaateeyey ee Etoobiya labada lugood noo qabtay ee Etoobiya noo majaxaabiyey ee danihiisa gaarka nagu haysto ee diinta muslimka nagu soo galay ee xaafadda Xamar iyo eerboorka iyo ka shaqeeya iyo dekadda Soomaaliya ka shaqeeya ee Urduqaa la leeyahay ee musiibada ku dhacday ee maxay tahay la shaqeeya Xuutiyiinta ee la shaqeeya maxay teen ee waddamada maxay teen ee baabi'iya waddamada muslimiinta isku dira, isku dira, hubka isugu dhiiba, ma gart, oo raba geeska Afrika inuu ku fido, oo raba Soomaaliya oo intaasoo baaxada ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo geeska dhinaca maxay tahay Kenya waddankeeda leh annaga naxaqirayo dhahay Soomaaliya oo waddan yar ah yumasti waa inay heshaa Etoobiya baddiisa muusiiyo intereskiisa hadduu uga weynaaday Etoobiya in loof hadduu ku yahay baddiisa muusiiyo inkaar hela musiibo kugu dhacday si xiroole si xiroole maad baddaada siisid Urduqaano, Urduqaano baddaada maa siisid. Ismaaciil Cumar Geelow, badda Soomaaliya intaa u soo waday baddaada maa Etoobiya siisid ood ka kiraysatay oo wax uga soo degaan, baddaada maa siisid. Faransiisow, baddaada maa siisid. Markaa leedahay anigaa kuu maxaytan kuu dhisahaya, anaa maraakiib kuu keenhaya, anaa ciidamo kuu soo tababarhaya. Faransiisow, maa siisid baddaada Etoobiya? Baddan dhibaataa ka soo socoto, baddan Eritereya iyo Masar dhibaatadooda ka socoto. Meesha lagala dagaalami doonana waa maxay hayteen geeska Afrika. Dhibaatada ka bixi mayso. Waddadii Falastiin baana ku soconnaa, baddeennina waa la xaraashanayaa. Nimankan mooryaanta oo UAC da Xamar joogo, beesha Hawiye sheeganaysa, waddanka burburisay ee isteedkii dalka burburisay ayay aabbiyo hooya leedahay. Taariikhdayda idiin gelaysaa. Siiba Xasan Mooryaan UAC, Xasan Khaayin beenaale ya ee shacabka Soomaaliyeed u sheegahayeen ya bisha 31-deeda ciidamada baxaysa ya maxay 2024-ka Disembar 31-deeda ay baxaysaa ee shacabka Soomaaliyeed aad been u sheegtay oo lagu soo daldalahaya, weli lagu soo daldalahaya, loo cusboonaysiiyey ee warkiisa iyo dhagihiisa ya waa Xasankii hore iyo Xasanka cusub. Inta adeeg tuug ma xishoodaan. Tuugga intuu ku xado buu hadhowdina waxaad arkaysaa kiyoo daaqadda taagan, kiyo halkaa ku ag marahaya kula hadla arkaysa intuu gurigaaga soo dhaco oo ku xado. Indha adeegka heerkaasuu ka taagan yahay. Adigay aab taariikhday ku gelaysaa. Shalaytana baddiisa Kenya ninka iibiyey oo saxiixay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waa nin Hawiyuu ahaa, nin Abgaalu ahaa. Ninka saxiixay ee waddaniga siyaasiga iska dhiga waa ninka lugaha dheerdheer ee Galmudug ku nikinahayay ila Cabdishakuur. Waa ninka ilaa nin dheer caqli ma jire, ninka dheer ee Galmudug ka nikinahayay waa ninka saxiixay ina Cabdishir, ina Cabdishakiir, ina maxaa, ina Cabdirashiid. Ninkay caabbi hooya leedahay waa ninkii labaad ee beeshi Hawiye, beeshi Abgaal ee baddeenni casbixinhaya. Run baa idinku sheegada, taariikhda idiin gelaysaa. Anugu shacbiyadda masaakiimiintood cagaf cagafka gelisayoo aad qodanaysid maxay hayteen aad maxay hayteen aad qodanaysid qabriyadooda ee beeshi Hawiyaa ee ooyahaya guryahooda cagaf cagaf gelinaysa ma haysto. Tuugada ugu horreeya Xasan Culusow, khaayinka argagixisada la shaqeeya, askartii Soomaali laayay, askartii baabi'iyey, khaayinka argagixisada la shaqeeya, khaayinka Xuutiyiinta la shaqeeya, khaayinka Ismaaciil u taliyo, Ismaaciil dhiigyacab, cudur Ismaaciil musiibo, khaayinka farta ugu yeero.
Adigay aabbi ku dhahaysaa. Ninka laleeyahay Fiqi aabbi hooyo ma dhahayso, Cali Balcad aabbi hooyo ma dhahayso, Xasan Maxamuud Culusowe aday aabbi hooyo ku dhahaysa. Taariikhdaaday ku gelaysaa. Anu runtaan ka hadla, xaqiiqda ka hadla. Qofkii gardara waa gardara yahan leeyahay, qofkii khalad kale wax allaale wuxuu yahay waa ku sheegaya. Adigay aabbi hooya ku dhahaysaa. Soomaali way ku baratay, cid ku dhagaysanaysa ma jirto. Xasan Culusow, cid ku dhagaysanaysa, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, cid ku dhagaysanaysa male. Abbi baddeenna ku siin mayno. Shacabka Soomaaliyeed way diideen, raalli kama nihin. Eritreya waxaan leeyahay, dowladda Masar waxaa idin leeyahay, Xasan Culusow iyo wasiiradiisii waa idin khiyaameen, way idin khiyaameen, waa la iskala qaybiyey. Arrintaanna waxaa mas-uul ka ah ninka fadhiya Masar, ninka Masar fadhiyaa raalli ka ah ahay ood magangelyada siisay ee ina Salaad Booy ee ninkan ku abtirsada Fiqi. Yaana lii carab laalaadinin. Masar waxaan leeyahay waa inaa u istaagtaan, waa in dhibaata idinkaga meelaysa meesha Etoobiya idinkaga soo duulaysa weeye. Eritreya waa inaad istaagtaa, Asayaasa warka waa inaad istaagtaa, baddiina cas waa inaa u istaagtaan. Xasan Culusow waa idin khiyaamay. Madaxweynaha waxaa leeyahay Eritreya, Xasan Culusow waa ku khiyaamay. Markuu kuu imaanayo war buu kaa daldalaya, Ismaaciil Cumar Begeelo u geynhaya. Waa khaa'in, baddii way saxiixeen. Waa in annaga maxay hayteen waxaan ku qoofalanahay maxay teen Masar iyo Eritreya. Masar iyo Eritreyana garab taagannahay. Abi badda cas ma qaadan karta, Soomaali baa iskale, shacabka Soomaali baan u hadlaya, badda Soomaali baa iskale. Ninkan Xamar joogay, Xamar fadhiya, ee Xamar keliya fadhiya, ee mooryaanka UAC da, ee tuuga ee tobanka af ku kala hadlahay, ee shalay khaladka ku haystay Muuse Biixi, ee shalay Muuse Biixi khaladka ku haystay, muxuu Etoobiya ugu sixay mari saamar? Abi muu saamaro cadow weeye. Wixii Etoobiya la jiray cadow weeye, wixii Etoobiya necab cadow weeye, wixii Etoobiya ka soo horjeeda raacay waa cadowgeenna. Etoobiya waa cadowgeenna, maantana waa walaalkeen Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaan ninka iyo kan ciidankooda haystaan Xamar futada ka dhudhunkanaynaa, Xamar futada ka dhudhunkanaynaa, ku casumaynaa. Cid aa khaldi karti ma jirto. Shacabka Soomaali hadday kici waayaan, hadday kici waayaan, adduunka oo dhan khalkhal bay galaysaa. Dagaal baana ka bilaabanhaya badda gudaheeda. Hadduu Abi intay u fasaxaan soo galo, Abi hadduu soo galo, hadday u fasaxaan uu soo galo, waxa weeye adduunkiiyo beesha caalamkii, Qaramada Midoobay mas-uulka ah idinkaa idiin haysana. Baddeena in la isku dagaalo, baddeena dhibaato inaad ka samaysaan, baddeena inaad ku soo riixdaan maxay tahay Etoobiya, baddeena inaad gacmaha noo qabataan. Annaga beesha caalamka iyo UN kaan haysanaa. Waa corruption, ayagaa lacagta la cuna, ayagaa laga 33 sano ayay ciidamana dul fadhiyeen. 2007 bay ciidamana 19 maxayd 2000 maxayd 2007 7 adiga waxaynu dul fadhiyaan almost 2007, 2007 ilaa haddadaana ciidamo ilaa iyo 22,000 noodha dul fadhiyaan. Maxay noo qabteen? Argagixiso may la dagaalameen? Mercenary baana loo keena. Afrika soo nacday, Afrika soo nacday. 7,000 Uganda laga keenahayo waa toddobada uu ka baqay inay inqilaabaan ninka laleeyahay Museveni. Ha ninka Uganda haystay, boqortooyada ku haystay, diiday in doorasho uu qabto ee sixirka la wareegahayo. 7,000 oo ciidanka keena waa toddobadu ka baqahaya inay kala wareegaan kursiga. Waa mercenary, waa mercenary. Beesha caalamka idin haysanaa, Qaramada Midoobaa idin haysanaa. 1800 ee Jabuuti laga keenahayo waa been, waa in la tiro koobaa. Ciidamadan maxay ka qabanayaan Soomaaliya? Ciidamadan maxay ka qabanayaan hadday argagixisada la dagaalamin? Haddaysan argagixisada la dagaalamin maxay ka qabanayaan? Waa loo soo shaqo tegay dalkii Soomaaliya, deentana Soomaaliya lagu leeyahay. Beesha caalamka, international community, Qaramada Midoobay, UN-ka, NATO, waa khaladka idinkaa iskale. Dalka waa inaad nooga saartaan. Idinkaa corruption dalka Soomaaliya inaad nabadaysaan idinkaa rabin. Idinkaa corruption ah, waa inaad dalka nooga baxdaan. Ciidamadiina waa inaad nooga baxdaan. Ciidama haddaad keenaysaa waa inaad ciidamo isku dhafana keentaan. Ciidamada dalalka dariska ah, Jabuuti ya Jabuuti 1800 markuu Saadiq John 5000 ciidamo u geynahaya, 1800 xagee ka keentay Ismaaciil Cumar Geelle? Xaguu ka keenay Ismaaciil Cumar Geelle? Ya 7000 Uganda laga keenahayo. Burundi inay diiddo waa xaq, See Jabuuti uga badnaan karta xaafad yar ayadoo ah Jabuuti? Odayga kriminaalka oo dhiigyacabka Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo waqooyi isku dirhaya, see 1800 uu keeni karaa dalka Soomaaliya? See buriinta uga badin kartaa? Ha buriinta inay maxay iska cancel garayso way ku gar leedahay. Markay Jabuuti ayada isku dhul maaha, Jabuuti ayada isku dhul maahan. Ma garatay? Annaga ciidamadan ma rabno, waa inay dalka nooga baxaan. UN-ka idinkaa la shaqaysta, idinkaa corruption lacagta la cuna, idinkaa caalamka lacagtana laga siiyo dowladaha Yurubiyaanka idinkaa cuna, international communityka, Qaramada Midoobay, maxay tahen, kulli waa isla shaqaystaan. Dalka Soomaaliya waxa ka taagan idinkaa mas-uulka ah. Dalka Soomaaliya baddeena in Etoobiya la siiyo idinkaa mas-uulka ah, idinkaana idin haysanaa. Shacabka Soomaaliyeed, haddaad ka kici weydaan arrintaano ka bannaan bixi waadaan, wallaahi bilaahi tallaa waad ka shallaynaysaan, waad ka shallaynaysaan. Waxaa la yidhi doqomtu marba meel bay wax kaa daydaabeen, marba ul ceel ku day. Xoolo inaad tihiin, waxba inaynan ahayn ayaan ila arkay, waxba inaynan ahayn baan ila arkay. Waa idiin sheegahayaa. Ha, waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qabyaaladii qurug ka baxo, baddiina ilaashta. Ciidamadan iliisoo daldalay hayna dhaqan gadoon baan idiin soo wadaa in caruurtiinnii iyo gabdhihiinnii ay kufsadaan, halkaa lacagta idinku qaataan, argagixisadana idinka wiilashiinni lagu baabi'iyo, dhabarka laga toogto. Ninka maxay ahayteen diyaaradaha yar ee drones-ka wiilashii askarta ahaa ku dilay waa ninka laleeyahay Urduqaan. Ninka askarteeni laayay yiri askarta laay waa Urduqaan iyo Ismaaciil Cumar Geele UN-ka. Si ciidamada loo keeno oo ciidamada mercenary-ga ah adiga ku baabi'iyaan oo dadkaaga kaa dilaan oo gabdhahaaga kufsadaan oo caruuro kuugu dhalaan oo garacyaa halkaa kuugu dhalaan oo 2000 oo US qaataan oo wiilashaadii la laayaad raalli ku noqoteen. Soomaaliyeed, raalli baad ku noqoteen. Markaasaad qabiil ku taageeraysaan odagan tuuggaahay waalane 10-ka qof ku hadlahaya isdaba marhay. Musiibo kugu dhacda, Xasan Culusow, calaamo kaayfta adiga, Ismaaciil Cumar Geele iyo Urduqaan iyo midka Faransiiska jooga iyo Abbi. Musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday, musiibaana idinku dhacaysa. Annaga beesha caalamkaasna waxa waddanka ka dhacayoo dhan waxaa mas-uulkaa UN-ka, waxa waddanka ka dhacayoo dhan waxaa ka mida NATO ka mida oo ku jira Urduqaan. Waana loo heshiiyey Soomaaliya, waana loo heshiiyey. Urduqaan hadduu sharaf leeyahay, yaa waddanka Islaamka ah ee Turkishka ah ee la yidhaahdo maxay tahay Ugur ayuu badbaadin lahaa, Falastiin ayuu badbaadin lahaa. Ma gartay? Urduqaan Muslim shaqo kuma lehe, waa soo shaqo tagay. Urduqaan wuxuu raalli ku yahay in Masar iyo Eritreya badda cas Etoobiya uga soo duushuu diyaar u yahay. Inuu Geeska Afrika dagaal ka riduu rabaa Urduqaan, inuu isku diru rabaa Masar iyo Eritreya iyo Etoobiya, baddeena inay kula dagaasho, annagana inayna layso raalli buu ka yahay. Inayna qabsato Etoobiya raalli buu ku yahay. Etoobiya inayna qabsato raalli buu ka yahay. Ismaaciil Cumar Geele raalli buu ka yahay. Ninka dalkeena naloo soo maro, Faransiis noo soo maro, waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka badda bixi la yiri oo maalintuu soo galay ninkii la dhahaya maxay taheen Faransiiska, Macron, madaxweynihii Faransiiska, markuu yimid Jabuuti waxaa lagu yiri reerkan adiga haysta xoolaha ahe ya ee waashmaanka ku ah ee xoolaha animaalka ah ee dalkooda iisanhaya ee doqomada ah adaa gacanta ku haya, waa inay u saxiixaan badda, waa inay badda siiyaan, waa inay badda siiyaan. Wuxuuna loo siinayaa inay Masar iyo Eritrea kula dagaasho, inay Soomaaliya kula dagaasho, inay badda cad noo fariisto, cunaha intay noo fariisto halkaa dadka ku layso, inay Soomaaliya qabsato. Dalkaaga ciidamada lagu soo daldalaya, Itoobiyaankii ciidamada lagu soo daldalaya dalkaaga in la qabsadaan rabaa. Idinkuna qabiil baad isku haysataan, qabiil baad tuug dalkaaga iibsanhaya, cadow kuu soo hogaaminaya, qabiil baad ugu hiilinaysaan, annagana ugu caayaysaan, qabiil baad ugu hiilinaysaan. Yaa musiiba idinku dhacdo, calaamaad waddankiina waxaad u geysateen baan iniga jarayaa, waddankiina waxaad u geysateen baan iniga jaraya. Musiiba idinku dhacdo, calaama idinku dhaftay, idinku dhacday, musiiba idinku dhacday. Dhiiggiinni buu idin duudsiiyey Xasan Culusow, Dhiiggiinni buu idin duusiyey. Ilaa hadda waa jiiftan, badar baad cunaysa. Reer hebelaa nahay, array annagaa iskale, array annagaa iskale, array jareeraa saasa, array jareeraa saasa, array annagaa iskale, array annagaa Hawiye ah, annaga Daarooda ma rabno, array qabiilada ma rabno, array annaga ma rabno, array annaga jareer baan rabnaa, annaga Ugandhees baan rabnaa, annaga waxaan rabnaa Burundi baan rabnaa, annaga waxaan rabnaa maxay ahayta Kenya rabnaa, annaga waxaan rabnaa Etoobiya. Waaba isku dilaysaan miya? Afrikaankii baad isku dilaysaan, dalkiina lacagta ku qaadanay, wiilashiinina aad laynaysaan, wiilashiinni aad 150 iyo 200 siinaysaan, ilmahoodii aad ka laysaan, agoontii baad lacag siinaynin. Markaasaa nin Uganda iyo Burundi lagaaga keeno, Jabuuti lagaaga keenayo, Etoobiya lagaaga keeno, Kenya lagaaga keeno, 2000 oo US u ogolaaday deenta dalka Soomaaliya inay qaadato. Gabdhahaagii carruurtaadana kufsanahayaan, dalkana ay waxba u qabanayn, halkaa fadhiyaan, lacagta qaadanhayaan. Waa in la tirikoobaa ciidamada la keenhayo. UN-ka iyo beesha caalamka iyo madaxweynaha cusub Trump, waa in la tirikoobaa 1800 Jabuuti keenta, waa in la tirikoobaa. Waa in la tirikoobaa 7000 misanariga ee Uganda laga keenayo. Waa in la tirikoobaa nimanka laga keenahayo maxayta Kenya. Waa in la tirikoobaa inta ciidamo dalka misanariga ku jirta Itoobiyaanka dalka Soomaaliya ku jirto. Waa in la tirikoobaa, waa in la tirikoobaa, waa in la ogaadaa waxaas ciidamaha waa been, lacagtaa la daldalanoyaa. Waa inaad daba taagnaataan. Annaga UN kaan haysanaa, annaga Qaramada Midooban haysanaa, annaga international communityka haysanaa, annaga beesha caalamkaan haysanaa. Idinkaa waxa dalka Soomaaliya baddeena Itoobiyana qad idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka oo nagu soo faxay Urdugaan, nagu soo fasaxay Urduqan oo Huutiyiinta la shaqeeya, Urduqan oo Geeska Afrika raba inuu dagaal ka rido, Urduqan oo raba Geeska Afrika Xuutiyiin inuu keeno, Urduqan oo raba Geeska Afrika inuu isku diro, hubka isugu dhiibo, taraamada inuu isugu dhiibo. Urduqan waa ninkii laaya Eritrea, waa ninkii laayay maxay TPLF Eritrea, TPLF waa ninka laayay oo taraamada u keenay maxay tahay Abi oo ku laayay. Ninka Amxaarada taraamada ku leynahaya waa asaga Urduqan. Wiilasheena askartahayd ee halkaa maxaa lahahdaa Ceelgaduud, maxaa lahahdaa Caws Weyne, maxaa lahahdaa Cagaar Weyne, meesha uu degan yihiin reerkan ninkan nacaska ahay tobanka fayse Xasan Culusow la leeyahay, Xasan criminal la leeyahay, tuugga weynaaday ee maxaabsadaha aan dhargin, meeshuu ka soo jeedo wiilashii askartaa lagu dilay, taraamadii lagu dilahayay waxa weeye taraamadii Turkiga uu keenay waay. Urduqaan baa yiri ciidamada dil. Maxaa ciidamadiina loo xasuuqahayaa? Maxaa ciidamadiina u laynhayaa? Maxaa ciidamadii loo laayay? Waxaa loo laayay Afrikaankan gaajeysana masanariga ah yaa uu ka baqay ninka Ugandheeska sixiroolowaha ee meesha iska fadhiya, boqortooyga u fadhiya, ya iyo midkan sixiroolowga ah ee gumaysiga Faransiiska fadhiyo, Geeska Afrika dabka ka holcinhaya, Ismaaciil Dofaar, Ismaaciil Dofaar ya ee Faransiiska meesha ku haya, gumaysanhaya, gumaysi iyo maxay hayteen masanariga Etoobiya laga keenaya gaajeesan, in annaga gabdhaheen iyo carruurteenni fuulaano, annaga halkaa nagu haystaano, halkaa noofa fadhiyaano, wiilasheeni la laayo, wiilasheeni la xasuuqo, ay halkaa 2000 oo US oo dollar noo qaataan. Waa sidaa waxa loo keeniyay, waxa wiilashii loo baabi'iyey, waxa wiilashii u baabi'iyey Maxamed Farmaajo u sameeyey. Waa sida waddadii Maxamed Farmaajo uu falay ayuu dhammaystirayaa Xasan Culusow. Wax ka dhiidhiihaya iyo wax u naxaya iyo wax ka qabanhaya iyo wax bannaanbaxaya iyo wax u istaagan midna ma jirto. Qabiil baa laysku haystaa. Haddaad tira war ninkaa uu qaldan yahay, nooya qabiil baad ku haysataa, nooya waa waalamtay, nooya waa waalamtay, nooya waa lagu muray, nooya waa lagu muray, waa ka maba oran kartid qofkaas waa xun yahay, maba dhaliili kartid qofkaas. Waa dhaliilahayaa, waxaad iga qaadi kartaan male. Xoolaa tihiin, nacas baa tihiin. Adduunkii waa niliga bartay, adduunkii waana liga nacay, xabsiyadii adduunkaad ku jirtaan, meel alla meeshaa qaxooti ku tihiin baa sankan iliga haystaa. Ma gartay? Sharaf aad leedihiin, corruption baad tihiin, sharaf aad leedihiin ma jirto, sharaf aad leedihiin ma jirto. Sumcaddii baad naga qaateen, sharaftii dalkeenna iyo calankaa buluga aan haysto, calankaa buluga ah baad naga wasaqayseen. Wasaqayaa wasaqdu kala jirin ee qabyaalada ka buuxda.
Wallaahi been ma idiin sheegay, run baa idiin sheegayaa. Ama rumaysta ama ha rumaysan, warkaa sheegana waa soo baxaa. I don't care qabiil aniga. Aniga Idil baa la yidhaahdaa. I don't care qabiil aniga. Qabiilkaygu waa camalkayga, qabiilkaygu waa diintayda aniga iyo waddankayga iyo ciiddeyda iyo carradayda iyo qofka waddaniga ah oo walaalkay ah. Kaasaa walaal ilaahoo Soomaaliya oo meel igala soo jeedo dalka ila xoreynaya, kaasaa walaalnahay annaga. Waxaa dagaalada ka dhacaya Galmudug, waxa ka dhacaya waqooyi dagaalada ka dhacaya, waxa Kismaayo Jubbaland dagaalada ka dhacaya, waxa maxay ahayd Hiiraan iyo halkay Abgaalka isku gowracayaan, waxa ka dhacaya maxay tahay Koonfur Galbeed, waxa ka dhacaya Xamar, waxaa mas-uul ka ah beesha caalamka, waxaa mas-uul ka ah masaniriga sameynaya hubka sugan waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa cudur, waa cudur Geelle, waa cudur Geelle. Ninka dadka laynaya oo criminalka ah ee gumaysiga Faransiiska hooseeya ee wiilka Faransiiska u ah ee geeska Afrika lagu soo daystay, dibiga duqoobay ee jaajuusnimada ku duqoobay waa Ismaaciil Sixiroole. Sixiradiina waa baaba'aya marka. Abi sixirkiisa waa baaba'ahaya, Urduqan sixirkiisa waa baaba'aya, Ismaaciil Cumar Geele sixirkiisa waa baaba'ahaya, Xasan Culusow sixirkiisa waa baaba'ahaya, tuugada kaleeta Uganda sixirkeeda waa baaba'aysa, sixiradiina way baaba'ayaan insha Allah bidmillah kariim, insha Allah bidmillah kariim. Soomaali sixirka iyo wahabka aad saarteen waqooyi koonfuraad isku diraysaan ood dhiiggoodii bannaysateen ood halkaa iyo galinka shanaad iyo halkaa isku diraysaan, maxay hayteen shacabka la degan galinka shanaad ee waqooyi aad isku diraysaan, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Aabi weeye, waa Urduqaan weeye, waa UN-ka weeye, waa international community weeye. Waxay dhiiggana loogu daadinhaya sanad kasta markuu dhammaanahayo December, dhiigga loo daadinhaya waa sixirkii oo lagu cusboonaysiinhayo in dhiigga la daadiyo. Waa sidaa, waa sidaa, waa lays og yahay. See ku baabi'inaadaa la yidhi, askartaa ka laynaynaa. See ku baabi'inaadaa la yidhi, qarax baan ku ballaynaynaa. See ku baabi'inaadaa la yidhi, ayagaan isku hubaynaynaa. See ku baabi'inaadaa la yidhi, ayagaa isxasuuqaan, iyagaa isku sixiraynaa inay isxasuuqaan. Waad arkaysa Galmudug mooryaantii gaandhariga ahay Qoorqoor futaduu ruxahayay, Galmudugna dhiig baa daadanhaya. Ka war futaduu ruxay asaga kii doqonka ahay dheera ina Cabdishakuur siyaasiga iska dhigaya badda iibsaday, tuuggii badda iibsaday ee aniga wadaniisa waa la caaya, anu CBB baa caayda cay maxaa tuug baa tahay. Taariikhdan oo kuu gashay baddii Soomaaliya Kenya inaad iibsatay, taa taariikhda waa kugu jirta, taa kaama tirtirmaysa ina Cabdishakuurow, ma kaa tirtirmaysa kaa. Ilmaha maanta dhalanahaya iyo ilmaha soo socda taariikhda buugga way kugu jirtaa. Adiga ninkaa la leeyahay Sharif Afgaduud, ninkaa la leeyahay ina Cabdirashiid, kulli waad ku wada jirtaan, kulli waad ku wada jirtaan. Ina Farmaajo oo badda wadda u furay oo yiri dhaqso walaalkeen weeye, shanta gadood baan ku siinahayaay, taariikhda waad ku jirtaan. Xasan Culusow waddada uu dhammaystirhayo taariikhda waad ku jirtaan. Waxaa ka mas-uula dagaalada Galmudug, ka mas-uula maamulada xunxun ee futada ruxaya, Qoorqoor baa mas-uul ka ah waxa Galmudug ka dhacaya. Xasan Culusow waa mas-uul ka ah, Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uul ka ah, mas-uul ka ah, anaa idiin sheegahaye. UN-ka mas-uul ka ah, askartaana loo keenhayaa mas-uulka ee Afrika laga soo daadguraynhayo ee wiilasha Soomaaliya isgowracahayaan ee jiqjiqda loo gelhayo. Waxaa idin leeyahay reerkiina Xawaadle, reerkiina Xawaadle ee wiilasha ayaantii dhawood laga gowracayay, anuu idinku farxi mahayo, wiilal Soomaaliyeed waaye. Qabyaaladda iyo qurunka miidiyaha ka wadanka joojiya, joojiya. Cuqubaa idin haysata, cuqubada qofkaad u geysatay qofkii cuqubo kale cuqubaad dabagelaysa. Cuqubada idin haysatay dadkii shacabkaad meesha ku xirateen oo gaajada ku disheen, hooyihii carruurteedii meel ku xirateen oo ku afduubateen, cuqubadeedii wey waxa wiilashiidin iliiga gowracay. Waxay webiga idinkugu soo furmaan ya webiga Jalalaqsi shacabkii ugaadeen ood ku daadiseen, cuqubadeedii weeye. Waxaa galabsateen iyo wuxuu Sanbalooshi galabsaday iyo midka arkuniistaha meesha ka naqnaqlehe maxay tahay Cali Cosoble, waxaa weeye cuqubaad gasheen, shacabkaad cuqubaha ka gashateen iyo maaste waa inaad ka cafis weydiisataan, waa inaad cafis weydiisataan. Haddii kale cuqubada waa idin daba soconaysaa.
Cuqubadaa waa idin daba soconaysaa. Wiilashiinina waxaa idinka gowrgowracay argagixisadii aad macawista u gashateen. Argagixisaa la dagaalamaynaa uu Xasan Culus oo idinku soo diray weeye. Oo ninka maxay teen fadhiya, maxay hayteen Jawhar fadhiya ee maxay hayteen Cali Guudlaawe oo ina Farmaajo keenay baa mas-uul ka ah wiilashiinii la gowgowraco. Argagixise, argagixise, reer argagixiya oo shaqo ka dhigtay argagixiso, oo soomaalinimadii ka tegey oo diintii ka tegey ee goboladoodii ku gowracaya wiilashii argagixisada loogu keenay ee bini'aadanimo ka tegeen oo Ilaahay ka baq ka tegeen baa la yidhi argagixisaa laga celinaya. Waa argagixiso ayaga la yidhi argagixisaa laga celinaya. Wiilashii yaa gowracay? Argagixisadii Xasan Culusoo baa gowracday. Wiilashii yaa gowracay? Argagixisadii midka Jowhar haystaa gowracay Xawaadle. Marka cugubaa idin haysata Xawaadle waxaa weeye shacabkaad dambiga ka gasheen, shacabkaad webiga ku gurteen, shacabkaa idiin afduuban ee beesha Mareexaan ee Caabud Waaq iyo Xamar ku waashay ee dariiqa kusii jiro, kusii jira ya oy maamul samaysan karin ee la haystayaasha ah. Hooyooyinkii carruurta aad meel bil ku xirateen oo gaajada ku disheen, cuqubadoodii wey waxaa wiilashiina lii gowracay, waxaa wiilashiini dhegta dhiigga loogu daray, si bini'aadnimada ka baxsan loogu dilay. Dadkaad u daadgurayseen argagixisadana ka celisaan ee Xasan Culusow reerkiisa ahaa ya waa cuqubada shacabka gelaysaan, waa cuqubada shacabka ka gelaysaan iyo qabiilada Soomaalid ka gelaysaan. Meel kasta Ilaahay baa jooga. Ahay, joojiya cuqubadaas. Waa inaad cafis dalbataan. Shacabkaad haysataan ee baabuurta kala degteenna waa inaad u dirtaan Caabud Waaq iyo hooyooyinkii carruurtaad afduubateen. Mooryaannimaad ku dhaqmaysaan, wax Ilaahay ka baxsan baad ku dhaqmaysaan, wax bini'aadanimada ka baxsan baad ku dhaqmaysaan, wax soomaalinimada ka baxsan baad ku dhaqmaysaan. Carruurta iyo birmigeydada iyo dumarka iyo dadkaad afduubanaysaan sii daaya, dalkoodana u dira. Wixii mahadceel idin dhex maray iyo wixii wax idin iska dhacdeen isku raadsada. Shacabkan waxba idinma geysan. Birmigeydada ee baabuurtaa kala degteen Xawaadle taa waa reerka Xawaadle, qabiilka ee Hawiyaha ee Abgaalkiiya soo diraan oo la yidhahda caaya Daaroodka miidiyaa noo soo fariista. Yahoy hee, yahoy hee, yahoy hee, gabadha Daarood diracay gashanta. Yahoy hee, gabadha Daarood baabuuray wadataa. Yahoy hee, annaga dadaa ceyrsanay, dadaa ceyrsanay baa annaga noo dhigaya dastuurka. Yahoy hee, yahoy, anigu Sanbalooshe haddaan ahay, si aad naagta Daarooda Puntland joogta dirac u xiran karta, see u xiran karta? Noocaas baa tihiin, noocaas baa tihiin, noocaabaa idinka dhashay khaa'in waddanka Etoobiya aadaya, baddiisa iibsanaya, jaajuuska Etoobiya u carara ee mar kastaba markii maxayta bad la siinhayo, markii kasto nin ogaadeen la qabtaba jaajuus aeroboorka diyuuradda usii raacahaya. Qalbi Dhagaxna waa ka sii horreeyay, asagaa sirdoon ahaa oo maxay tale uu shaqaynaya Maxamed Farmaajo. Asagaa ka sii horreeyay Etoobiya. Qalbi Dhagax markii la afduuba Etoobiya laga dejiyey, asagaa ka sii horreeyey, asagaa ka sii horreeyey, asagaa Etoobiya uga sii horreeyey. Jaajuus Sanbalooshe, musiiba kugu dhacdo, calaamo kaa iftay. Musiiba kaa kugu dhacday Sanbalooshe, calaamo kaa iftay. Musiiba kugu dhacday, cuqdadlow. Markaasaa wiilashaadi lagaa gowracan hayo intaad ku maqneed Puntland iyo intaad ku maqneed Daarood iyo intaad afhayeen u hayd Xasan Culus oo tuugaan oo reer abtigiis aan xishoonayn, oo reer abtigii cuqubadiisa ka baqaynin, oo reer abtigiis aan xushmaynaynin, oo cuquba iyo inkaar ka baqaynin. Intaad jaajuus u tahay, boorkool bakis intaa u tahay, cuqubaa kugu dhacaysa Sanbalooshow. Kaasi waxaan leeyahay tuuggii xumaaya oo jaajuuska ahaya wiilasha ku laaya, maxay ta CID iyo godka irday wiilasha ku laaya, stupidka ahay, jaajuuska daba dhilifka ahay ee la yidhaahda maxay hayteen Sanbalooshi. Ninka idin hodahaya, ninka koolbakiska ahna ee Xawaadle baabi'inahaya wiilashoodana ee ugu talagalay nilii soo dirayna waa Sanbalooshi. Kaa weeye ninka meesha idinkaga soo haraayo. Qabiil qabiil baad ku aysantiin, qabiil baad ku saarantiin, wiilashiina dhegtaa dhiigga loo daray. Anigu kuma farxayo, wiilal Soomaaliyeed waaye. Waan idin sheegaya, aniga kuma farxaayo. Qof kasta oo Soomaali ah, wiilal Soomaaliyeed ma ku farxayo dhiigooda, laakiin dembi ay galeen way reerka Xawaadle, dembi iyo cuqubo ay galeen way reerka Xawaadle. Maa idin sheeghayo, laakiin aniga ma nabci.
Mana ka soo horjeedo, mana ku farxaayo, qof dhiiggiisana kuma farxaayo. Laakiin markaa dad dhibaataysaan, markaa dad webi ku guraysaan, markaa jaajuusyintiinoo Itoobiya ka degaysaan ninkii la qabta, markaa baddii Soomaali iibinaysaan, markaad maxay hayteen shacab masaakiina baabuur saaranoo Xamar ka yimid, qaarna u sii socda, qaarna Caabud baa u sii socda, qaarna Xamar ka u sii socda, markaa afduubanaysaan birmigeydaa, cuqubaa idinku dhacaysa, cuqubaa idinku dhacaysa. Run baa idin sheegaya anu, run baa idin sheegaya, xaqiiq baa idin sheegaya. Ama igu naca ama ha igu nicina. Aniga reerkii shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya u soo nabadgala oo nabadgeliya waa iga nabadgelahayaa, waa iga nabadgelahayaa. Ha, Soomaali waa ii Soomaali. May garatay? May garateen? Way maqashaan soo maa? Way fahanteen soo maa? Ya Idil Farmaajo mar kasta run baa idin sheegaa, runtana ma jeclidiin, runtana ma jeclidiin. May garateen? Aniga beesha caalamka haysta, UN-ka haystaa, Qaramadii Midoobaan haystaa, international community haystaa. Baddeennu iib maaha, baddeennu iib maahan. Baddii Kenya ayaa nooga qaateen Kenya, Jubbaland ya ee maxakamadii ugu weyneed aan leyna xaqsoorka ahayd 25% Kenya naga siisay. Maantana baddeenni caseed ayaa rabteen Itoobiya inaad nooga xogtaan. Urduqaan baa noo soo adeegsateen. Urduqaanow, haddaad mooda Bakistaan inuu kaa celinhayo, waxaa ku arkaa shalay adoo Bakistaan isku dhadhajinhaya oo dhahaya nuclear baa haystaa, Maraykan bay iga celinaysaa. Bakistaan Maraykan kaama celinayso, ma gartay? Trumpna kaama celinayso. Khaa'in waddan inaad tahay, argagixisada inaad la shaqaysid, ninka daroomada siiya inaad tahay, ninka hubka siiya inaad tahay, ninka lacagta siiya inaad tahay, Xuutiyiinta ninka badda raba inuu soo dejiya inaad tahay, ninka taroomada isugu layniya Geeska Afrika dagaalka ka wada inaad tahay. Kulli wuu kula socdaa Trump, ma garatay? Bakistaan soo dhawayso oo maxay hayteen nuclear bay haysataa, ayadaa Maraykankaa celinayso. Muslimnimo kula dhuulmoon ma jirayso. Bakistaan shaqo kuguma lahaanayso, adigay kuu taalla. Adaa NATO ku jiro, adaana khiyaamay dowladda NATO. Muslimna kulama nihin, khaa'in waddan baa tahay, muslimna ma taqaanid, qurun baa tahay, xaasida. Anaa kuu sheegahay, musiiba kugu dhacdo, calaama kaa iftay, mucaarad alla kugu soo sali, quwad kaa xoog badan alla kugu soo sali. Urduqaano, Urduqaan waa ninka keliya annaga dalkeena baabi'iyey. Urduqaano waa ninka keliya dalkeenna xaraashaya. Urduqaan waa ninka keliya annaga maxay tihi Itoobiya lugaha noo xiray. Urduqaan waa ninka keliya ah halkaas iyo Jabuuti fadhiya. Urduqaan waa ninka keliya u sameynaya Ismaaciil Cumar Geelle gaaskeenni iyo batroolkeennii, mashiinkii lagu nadiifin lahaa ee Jabuuti ka dhisayo. Waa ninka Jabuuti ka dhisayo weeye badeennii iyo maxay hayteen raba inuu daldasho khayraadkeennii. Ha, waa inay dowladda Maraykanka markuu Trump soo fadhiisto, waa inuu badda noo soo fadhiistaa. Waa in baddeenii iyo khayraadkeennii iyo maxay khayraadkeennii waa inaan la qaadan karin intaan ka xoroobayno, intaan gumaysiga UN-ka ka dhex baxayno, intaan chapter 7 ka baxayno. Khayraadkeenna ma daldalan kartaan, Turkigana ma daldalan karo, ma garatay? Wadamada muslimiintana uma yeeri karo, Ismaaciil Doofaarna ma daldalan karo, mashiinno halkaa kuma samaysan karo. Waa inaad daba gashaa ninka Jabuuti haysta, waa inaad Jabuuti daba gashaa. Maxay Trumpow mise nariga hubkuu ka ganacsadaa, lacagtaadu copy ku samaystay, forgery ku sameeyey, dadkuu laayay, maxay hayteen mashiinuu ku samaystay. 12 bangi baa Jabuuti ku taalla, xaafad yar weeye. Argagixisada Xuutiyiintuu la shaqaystaa. Ninka waddankeena baabiye waa asaga, ninka waqooyi koonfur isku diray waa asaga, ninka hubka naga iibinayo waa asaga, ninka lacagta waddanka cunaya waa asaga, ninka beenta idiin sheegay 8800 askaroo reer Jabuuti oo kale waa beentiis. Hala tara kooba, 1800 waa ka yar tahay. 5000 oo ciidama ayaa u geeya Saadiqa John, midka Saado Cali dilay, fadhiya nabad sugidda fadhiya ee gabadhiisa qaba, ninka qabiilkiisa 5000 oo ciidan Jabuuti ka dejiya wey. See 1800 Soomaaliya u imaan kartaa? See UN-ka iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay baa loogu sheegi karaa? See maxay ahayd 7000 Uganda looga soo qaadi karaa? See looga soo qaadi karaa? Waxa weeye annaga ciidamadaas raalli kama nihin. Sharciga UN-ka waa inaan ugu hogaamisaan. Ciidamo isku dhafana waa inaa keentaan. Ciidamada Afrikaanka oo Geeska Afrika oo annaga dariskeenu cadowgeena nooma keeni kartaan. Itoobiyana nooma keeni kartaan. Itoobiyana nooma keeni kartaan. Xasan Culusona waa khaa'in waddan argagixisada iyo Xuutiyiinta la shaqaysta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Eritreya, waxaan leeyahay ha aaminin Xasan Culusow. Madaxweynaha waxaan leeyahay Sisi Masar, Xasan Culusow ha aaminin, iyo wasiirada maxay ahayd adeerka u yahay, maxay ahayd ninka leeyahay, maxay ahayd ninka leeyahay Cabdiqaasim Salaad boo nabadgelyada siisay. Ha aaminin, adigaa lagu khiyaamaya. Etoobiya la rabaa in baddi la siiyo, adigana warka lagaaga guro. Waa inaad baddiina difaacataan, waa inaad badda Eritreya iyo tii Masar difaacataan, Etoobiya ka difaacdaan. Geeska badda cas dagaal ma rabno, baddeenna waa inay nooga baxdaa Etoobiya. Etoobiya baddeenna ma soo geli kartid, Faransiisna kuuma keeni karo baddeenna. Baddeenna iib ma ahan, baddeenna iib ma ahan, waa diidi. Ma garateen Soomaaliya? Waxaan leeyahay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, UN-ka, waxaa idin leeyahay dalka haddiidan nabadgelyo argagixisada la dagaalamaynin, Xasan Culusow reerkiisa iyo halkaa meesha askarta lagu dilay idinkaa mas-uulka ee dalka nooga baxa. Idinkii ciidamadiini dalka nooga baxa. Waa inay UN-ka dalka nooga baxa. Ninka UN kaysta ee corruptionka ku jira waa inuu dalka nooga baxaa, waa inuu dalka nooga baxaa. Hay Abukarbaalena baasaboorka waa in laga qaadaa. Hay Trump waa inuu ka qaadaa Abukarbaale baasaboorka Maraykanka. Saa Maxamed uga qaadna waa inay Abukarbaale uga qaadaan. Ay anu run baa idin sheegaya, anu run baa idin sheegaya, xaqiiq baa idin sheegaya. Reerka ku haya Somaliland baa la ixtiraamaya. Trump Somaliland ma ixtiraamayo, ixtiraaf nilima siinayo. Reerkiina Hargeysa iyo Burcaya Berbere jooga ee halka qabiil ah ictiraaf cid idin siinaysa ma jirto. Waqooyi waa qiiqaysaa, dagaal baa socda. Ceerigaaba dagaal baa socda, Laascaano dagaal baa socda, Gelinka Shanaad dagaal baad ku haysaan. Cid ictiraaf qabiil siinaysa ma jirto. Trump idinma siinayo, dalka Soomaaliyana ma kala goonayo. Trump wuxuu ballan qaaday markii doorashadiis uu gelahayay, uu soo maxay tan dooranhayay, inuu adduunka iyo Geeska Afrika nabadeeyo ayuu ballan qaaday. Qabiil Trump ma itiraafayo. Ceerigaaba dagaal baa ka socdo, Laascaano qolooyin baa calamo surtay, ma garta? Halkaa iyo Etoobiya iyo Gelinka Shanaad dagaal baad ku haysaan, waa isdagaalaysaan, dhiig baa daadanhaya. Halkaan iyo Galmudug dhiig baa daadanhaya. Halkaan iyo Jubbaland, maxay Jubbaland dagaal baa dhiig baa daadanhaya. Halkaa iyo maxay hayteen Hirshabeelle iyo halkaana dagaal baa, Koonfur Galbeedna dagaal baa ka socda, ya Puntlandna dagaal baa ka socda. Adduunkii waa qiiqayaa. Ninka marka faa'iidaysanaya waa ninka xaafadda yar degan, ninka mas-uulka kaana waa ninka xaafadda yar, Ismaaciil Cumar Geelle wey. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka dagaalada iyo Soomaali isku dirhaya. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka raba Soomaali inay baabaado kasii jeeto Geeska Afrika. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka Etoobiya burburiyey, waa asaga. Marka haddaa garan weyda Abiyow, kaa yeeli mayna annaga, kaa yeeli mayna. Mucaaradkaagana way kugu soo kacayaan, kursigana waa lagaa dejinayaa, kursigana Abi waa lagaa dejinaya. Haddaad shacabkaaga aad maxay tahay weji uga raadinaysid, bad Soomaaliya idinkaga soo dhicinahaya, baddeenna ma qaadanaysid. Askartaadana way noqonayaan, askartaadana askarta Soomaaliya kama mid noqonayaan. Wiilasha Soomaaliyeeda yaryarkana dhuunta qoryo kama gelinaysid iyo biro afkooda kama gelinaysid, ma dilaysid askartaada, mana baabi'inahayaan. Cadowga Soomaaliyaa tahay, anaanta kuu sheegahay Abiyo, cadowga Soomaaliya waa Etoobiya. Waxaadna loogu keena askartooda waa khalad. Ha walaa khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimo waa idinkaga tegay, guul iyo gobonimo. Yaa wariyaa, waxaa weeye aniga waa idinla hadlaa walaalahay Soomaali, waa idin jeclahay, waqooyi iyo koonfur nabad inaad ku wada joogtaan, walaal ku noqotaan, wiil iyo xigaal iyo abtibaa laysku yahay.
May garatay? Ha la heshiiyo, xabadda dhulka la dhigo. Sixir baa socdo, shadaadiin baa lilii adeegsanhayaa, shadaadiin baa laysugu kindirhayaa. Hubkii adduunka cunaqabateentii ha lagu celiyo. Hubkii cunaqabateenta laga qaaday baa qabiil keliya farta laga saaro, la yidhahda Hawiye, oo halkaa iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaa dhulka Abgaalka farta laga saaray. Waxaa weeye cunaqabateenta hubka la isku laynaya idinkaa mas-uulka, dhiigga Soomaaliya daadanaya idinkaa mas-uulka. I can't wait intuu kursi kusoo fadhiisanayo maxay tahay Trump. I can't wait. I can't wait. Intaad boobsiinaysaan Trump kursiga intuu soo fadhiisan dalka Soomaaliya boobsiinaysaan, waa idinka diidnay. Ha, Trump baa sugaynaa annaga. May garatay? Trump baa sugaynaa annaga. Dacwada Trump baan u gudbinaynaa. UN kana lacagta ilaa dowladaha Yurubiyaanka ka goostaan weeye. Waa inay ka goostaan, waa in lacagta laga goostaa. Ha ya waryaa, khayr baa idiin rajeynaa, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa idiin sheegahayaa maxay ahayteen dacwo ay soo gaartay, dacwaday soo gaartay inaa idinla qaybsado way qurux badan tahay, laakiin mar kale idinkaga dhigaa. Ma mar kale idinkaga dhigaa dacwaday soo gaartay mise haddaa idinla qaybsadaa? Waryaa, dacwaday soo gaartay ma haddaa idinkaga dhigaa mise mar kaleeto? Ha ya waryaa, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimo. Ala Soomaalida war jecela, war jecela, waryaaya, war jecelka ma iska daysaan Soomaali Maxamedey? Yaa waa waraa idinka sii tegayaa, khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo gobonimo idinkaga tegayaa. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idin leh guul iyo gobonimo iyo inaa midowdaan. Sixirka iyo qurunka nilii adeeganahayna Ilaahay idinka dulqaado. Inaad isdaysaan, inaad isdaysaan, Allah idin bado. Dagaalka la isku kiinkicinayo, nilagu niikinayo, dhiiggiinoo daadanhayana, ya waa inaad maxay hayteen, waa inaad maxay hayteen iska daysaan. Ma garanaysaa? Waxaan arkahayey maxay ahayteen, maxay ahayteen, maxay ahayteen canshuur la dhahaya Caabud Waaq waxaa loo wareejiyey halkaa iyo waxaa loo Xuurshe, Xuurshaa loo wareejiyeyna waa arkahayey. Ahay nimanka dabadhalifka ahoo ninka la leeyahay mooryaanka ahe, gaandhariga ahe, Qoorqoore faraha ka haya, fiidiyowyada ka haya ee Mareexaan lugaha ku dheganna waan ogahay, waan ogahay. Hay ilen qabiil kasta qof walba qofkiisaa loo dirahayaa oo ah maxay hayteen horgal baa la leeyahay ka soo shaqayso. Ahay horgal baa loo diray, qof walba qabiilkiisaa loo diraya inuu baabi'iyo. Waa sheekadii Jabuuti, waa sheekadii Cafar lagu baabi'iyey, waa sheekadii Jabuuti, siyaasaddii Jabuuti wey. Qof walba qabiilkiisaa loo dirayaa. Xawaadle waxaa loo diray magaciisii Sanbaloolshe inuu soo seexiyo wiilashii laga gowracay, inuu soo ilowsiiyo jeebkiisii calooshiisa buu shaqaysanaya, wiilal shaqadiisa maaha. May garatay? Caabudwaaq waxaa loo diray wiilka laafyoonahaya ee nimankii sawiradooda lasoo dhigahayay Candhawaayeel iyo baa loo diray Caabudwaaq inay seexiyaan, canshuurada ka soo daldalaan, gaandhariga Qoorqoorna ku dul niikiyo. Iyo wiilka quruxda badan oo makeupka marsada ee Cali Ciid la leeyahay ee sidii gabar camal makeupkii roosetada marsanahaya. Ma gartay? Halkaana waxaa la keenay Puntlandna waxaa la keenay maxaa lahayd midkii la dhahay Tima Jilic mid la yidhaahday, nimanka kale Majeerteenka iyo midkaa la leeyahay maxay hayteen ina Diyaana iyo niman badan oo horgalaa baa jira. Ahay halkaana bud maxay teen gadana waxaa la keenay mid la yidhaahdo maxay hayteen, mid la yidhaahdo maxaa la yidhahda ii sheeg, Fartaag. Inkaara ku dhacday, musiibo ku dhacday ee maalinba nooca, ee maalinba nooca lagu shaqaystay calooshiisa ee Boorama ee Mareexaan sheegta. Hay annaguna Mareexaan haddaana qashin kasta waa urursanaa, qof kastoona sheegta waa urursanaa. Kaar baa nagu dhacday. May garatay? Waa sugaynaa Xasan Sheekh, Xasan Culuso baa sugaynaa doorashadii beenta ahayd uu raba ku shubo. Ismaaciil Cumar yiri ku shubo, ku shubo. Hay langaab weeye Daaroodkii Soomaalida kale adaa minority kaysehe. Ku shubo, ku shubo, ku shubo. Gadagay cunaqabatey waa ku magaca maga rasuul dambiil bay wataane. Ku shubo adiga doorasho beenbeen ku samey. Ahay ninkii la leeyahayna magaciisina maxay tahay shirkii Jabuuti urur Somaalana, urur Soomaale lagu shirahayeyna iyo Itoobiyaankii iyo lagu shirahayo laisugu imaanahayeyna waxaa lagu soo shiray, waxaa la yidhi Daaroodkan waa joojinaynaa, waa afuufaynaa, haddadan xoogaa culayska ka qaadaynaa, Axmed Madow culayska ka qaadaynaa, reer Gada afduubaa la yidhi, Kismaayo asaga ku haray baa la yidhi, reerkaa.
Wayna fahmeen, Daaroodkii waa midoobeen. Ya waxa weeye aan afuufno, aan u kaadino. Yaad qaldi kartaa? Calool weyne, ninka dhaybarka qaba, Ismaaciil Dofaar, Ismaaciil Dofaar ahay, ninkii ku dirahaya Ilhaan inay, maxay tahay, Trump caydo, ninkii Ilhaan ku dirahaya Trump inay caydo, asagoo ulil amri ahoo, maxay tahay, dalka hogaamiye, inay shaatigii sirwaalka uga dhegto, ninkii ku dirahaya Trump inay caydo Ilhaan. Ha, yaad khaldi kartaa? Yaad been u sheegi kartaa? Yaad seexin kartaa? Annaa soo jeeda. Rag haddaanan qabin, annagaa soo jeeda. Ahay, may garteen? Waryaa, khayr baa idinka tegay, guuriya gobonmaa idinka tegay. Soomaaliyay, waqooyi iyo koonfurba waa idin salaamay. Walaashiin idin Cabdullaahi Farmaajo weeye. Dalkiina ilaashta, dalkiina ilaashta, xabadda dhulka dhiga, heshiiya, dhiigga joojiya. Waddankii waa la qabsanahayaa, waddadii Falastiinaan ku soconnaa, baddeenii waa la qaatay, waana la xasuuqhayaa, waana lala wareegahayaa, waana loo heshiiyey. Soomaaliya, xabadda dhiga. Soomaalidii, xabadda dhiga. Xasan Maxamuud iyo mooryaanta Xamar joogtay badda iibsanayso, USC da, mooryaanta dalka baabi'isay, jabhaddii dalka baabi'isay ee ciidamadii Maraykanka dhulku jiidaysay, meel uga soo wada horjeesta. Nin stateka iga burburiyey, ninaan xukuumad haysanin, waxaa weeye Xamar keliya fadhiya ee dalkaagii magacii Soomaali ku iibsanaya, u istaaga. Xabaddana dhulka dhiga, heshiiya. Wiil iyo abti baa layahay, heshiiya. Ahay, taasaan idin leeyahay. Meeshaan waxaa weeye Jabuuti, Etoobiya way xiran tahay, Turkiga waa xiran yahay, Faransiiska waa xiran yahay, Qaramada Midoobey way xiran tahay, international community way xiran tahay, NATO way xiran tahay. Gaalada iyo muslimkii idinkaa la isku kiindirayaa, hubkaa la isugu kiindhiibahayaa. Jacayl ma ahan. Waxaan idin leeyahay xabka xabadda dhulka dhiga, heshiiya, waqooyi koonfuro. Ahay, Soomaali waa mid, calankaasaa naga dhexaysa, cid kala go'aysa ma jirto. Somaliland ma kala goynahayo, ninka lee Trump ma kala goynahayo. Nin walba gobolkiisa ha maamusho. Calankaasaa naga dhexeeya, calankaasaa naga dhexeeya, calankaa bulugaa naga dhexeeya. Ahay, waa idiin sheegaanu, Trump ma kala goyni. Trump nabadgelyuu keenahayaa, nabad buuna keenahayaa, dalka Soomaaliya gacantuu ku dhigahaya. Maxay tahay, ninkan Urduqaana uu naga qabanahaya, ninkan Jabuutina uu naga qabanaya, midkaa Uganda xoogga ku haysto misanirga noo kale uu naga qabanahaya. Ma garatay? Badda Soomaaliyana ma siinahayo, UN-ka internationalka corruptionkana wuu naga qabanahaya. Ma garatay? Waxaa weeye Xuutiyiintana wuu naga laynhayaa, khayraadkeenina asagaa noo soo saarhaya. Maraykan baan ku daba faylahaynaa, Ingiriiskana waa ku daba faylahaynaa. Markii waa boqortooyadeeda meesha layga haysto, boqortooyadeed markas waa inaan kusoo daraa, inkastoo Trump aan sugahayo, insha Allah bismillahi kariim. I can't wait. Ma gartay? Walaa khayr baa idinka tagay, guuriga gobonimo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaa ay nabadgeliyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Nabadayna yaa waa idinka siitay, khayr baa idinka tegay, nabadayna.